Wuxuu jiraa nin isku sheegay inuu yahay nin Majeerteena oo soo gabiyey oo Soomaalida caayay amase meel kaga dhacay. Sidaa darteed ayaan halkan doonayaa inaan idinka soo jeediyo gabayga ninkaan soo tiriyey, gabay ka hor jeeda kaa oo midaas ay la tahay annaga ay nala noqotay markaanu eegnay inaan ninkaa gabaygiisu wax gabay lagu tilmaamahayna wax cay uun ah uu yahay. Waayo haddii wax la tirtirinayo, tirtiruhu xad buu leeyahay, gabaygu xad buu leeyahay iyo mowqif. Halkaas waxaan kaga tusaalanaya ninkaas gabayadiisa. Imikana waxaa aan idiin soo jeedinayaa jawaabtii gabaygaa ka hor jeeday, waa taase dhegeysta. Ninka gabaygan soo mariyadoo maansho kaa dhimay misku gelisi haasaawihii muxubadiisii, adoo hadalkii meel kaga dhacaan meeris mau reebin, isna mooday Sheekh Maahira iyo macallinkiisii. Majaaliista oo lagu kaftamay kolada maageeray, mawjadaha haddii laysku furo laga mildhaawaayo, manaxaanadoo daanaha iyo meertagii sugaya, madaafiicda iyo saamka iyo miinadoo qaraxday, ninkiioo dhacaayiyo hubkoo la isku miisaayo, mid daafacaya iilama ekidoo meel ka soo bixiyo, murjin baad la timi meel xabadi mowka leedahay. Maantadu xad bay leedahay aan lagala maarmayn, murtida iyo naxwaha lagu dhisay baa lagu macneeyaaye, midkeeda iyo haddii aan shadka iyo xarafka loo muujin oo aad maqiiqun tidhaahda malaha maamuus. Muranna kuma samaato iyo dheh iyo midhaha ceebeede, nidaamadaa lagu nacaa kii maroorsamay. Maareeyayaashaa yaqaano maamka loo wado, miisaano lagu toosiyo muujiyaa jira. Adigaan macruuf weli ku noqon maamulka iyo hawsha, aan gabaygu kugu maaxan baad soo mid leedahay, sow ruuxa kaa mudan in lagama meermeero. Afartaa intaan miin ka dhigay marindhac mau diidi, markaan ararta soo miirayo aan meel ku hubinaayo, mataanaan go'aynin baan naxwaha uga madeeyaaye, rali maqal midkii daafacaan caawa kuu marin. Marag waxaan ka furay jaabinuu miidhankii dilay, haddaanaan maroodiga cunayn lagu marqaamaayo, kuwii maalka noo raaci jiray nama marqaabsheene. Waa kadinka lay soo maraa waase moogahaye, midhka khaladi waa dowladnimo uma muraadaan. Muqdisha iyo Hargeysaynu nahay oo mataanaahe, isticmaarkii idin maaruqay ee meel kastaba gaadhay, markuu arliga soo galay iyo maalintuu baxayey mid waliba siday yeeshay waa maadadaa qoran. Halkaan mariyey waa taa og tihiin, midab gumaystii welig nagama faa'iidiinoo waydin maqasheen. Maadhiinku waatuu cuskaday kii mashruuc wada, madbuun buu la tegi geestayada kiina soo maray, aday malaha kaa qaadayeen kuma muquunsheeni, nimid bay idiin dhaamiyeen sida mayeedhaane. Haddaad nala midtiin jaalla waad nala murmaysaaye, maatada intaanay dhex gelin maxasna kaa laynin may muuqataan sida yadii muruq haddaad hayso. Afartaa intaan miin ka dhigay marindhac mau diiday, kolkaan ararta soo miirayo aan meel ku hubinaayo, mataanaan go'aynin baan naxwaha uga madeeyaaye, bali maqal markii daafaca ayaan caawa ku marin. Masalada Cigaal haysata iyo Maxamed Caynaanshe mas'uulkay ku roonay inuu magana eegaaye, hadduu qalinkii maray waa nasiib Maalik noo qoray. Mabda'aa ka weyn ruux qudha oo loo muraad falo, mabda'aa ka weyn ruux qudha oo loo muraad fale. Maal baad isleedahay saroo waan ku maangaran, malaa kaatagaad jeceshahayo meel damboo go'aah. Anna waa midhkaan diidanahay aan maadi leeyahay, haddii aan sidaa tiri maqlo aan mahadho weyn geysto.
Ama uu magaalada Berbere dhiigu mulacyeeyo aan maro hasheennaa idaha malabku duulaayo dhulna suuqa dhici waad ogtahay aduu muusanow bixiya haddaan mariyo reer koonfureed midharka joogjooga fadhigaad majnuun falan tahay ay taladii kaa meertay maadaa fadhii sawtolkaa meel la qaban maysid. Adigaa xumaan maamulay oo meel shishow kacay aamigista noqoteen bahaanay cidi ka maarmayni maxaad yeeshay Soomaali waa noqon mirootaani. Lakaylihii dhulkaa maagay ee maalin hiliboobay ee meelu dhigan waayey sow nima masal joogtid. Afartaana intaan miin ka dhigay marindhac mau diidi markaan abaarta soo miirayo aan meel ku hubinayo mataanaan go'aynin baan naxwaha uga madeeyaaye wali maqal markii daafacan cawa kuu marin. Masaladaadna leedahay rag baa midigi siinayo ma jirtee aduunbaa wado beentan maamulay ceebtaa mutuxan aad annaga nagula meerayso haddaad inan qofyow kula midahay adigu meerayso miyir baan ka leeyee waxaa hayla soo marina. Afartaana intaan miin ka dhigay marindhac mawdiidi markaan abarta soo miirayo aan meel ku hubinayo mataanaan go'aynin baan naxwaha uga madeeyaaye bali maqal midkii daafacaan caawa kuu marin. Masalada qabiiliga haddaan meel ka yara taabto intaan calanku ina soo dhex marin laba damnuuneey muddo laba xubnood iyo baloo sana ka soo meertay markada laysku laayiyo golaha laysku maaweesho inaan idinku naga meeri jirin nalama miiraynin maansadii salaam iyo calilaayo markhaatiyah mugdi baad gudaysaa habeen moorarkii galaye taariikhaha kaa madow laysa soo maraye maadow la siman sawdigaa meel ka dhacay maaha. Masalada caruuskana kolkaad nagu macnaynayso milgaha sharaftu leedahay ayaanaad meel ka soo gelin. Nacas yahow xorriyad aan muujiyey idima maalsiin midnimadaan dhisaayiyo sidaan cidi ka maarmayn. Dadkii kala maqnaabaan lahaa meel isugu keene gumaystii kumeeladaan lahaa mooska ka adkeeye walaalnimadu inay muuqatoon muujiyaan rabay mushahaaro sidiitay cuno oo midigta loo saaro muraad kama lihiyo waan helaa maal ka faroweyni. Waxa meesha uga jeeday waa maamul daacada nafay noqonne waa taa dhulkii mudug ku beerteene mid hore iyo dambaysaba idintaa mowqifkii dilay goobtaad hashaa noo mid yahay wiil ka bixin weyday maandeeq raggeedii jiray ee meetarka u haystay maad mahadinine waa kuwaa kaa madoorsanay. Qaynuunka loo meel dhigay ee maanta lagu eego mayd buu ka baday kii cuna maal dadweynaha eh nin kastoo majiiraha qabtaaba maalin buu dhiciye maxakamaddu wou sii diyaar kiina maasuqa isagoo mataanaha ka xidhan wiilna lagu teedshay xaqa kaanu tirin yeelkadii wuuna soo mariye. Afartaana intaan miin ka dhigay marindhac mau diiday markaan ararta soo miirayo aan meel ku hubinayo mataanaan go'aynin baan naxwaha uga madeeyaaye dhalmaqal markii daafacaan caawa kuu marin. Masalada cadka iyo naagahaad meesha soo gelisay nin jawaab xun igu soo melmelay loo magdhabiyaaye afkaygaanan soo marin karayn midhaha qaarkood. Masalooyinkaagii haddaan mililacaan eegay mar dambaynu furan hadalka dhiman moosinka u hadhay maxaa tahay garbaanaan ku odhan mayd hadduu sidee horta inaad majeerteen tahay iyo midhaha daaroodka iyo inaad masaakiinta tahay lagu maxaafaysto aadnayga oo da'ay kuwii aqallada u moosto mid la kaalay heybtaadu weli nama may bixin. Afartaana intaan miin ka dhigay marindhac mau diiday markaan adarta soo miirayo aan meel ku hubinayo mataanaan go'aynin baan naxwaha uga madeeyaaye gali maqal markii daafacaan cawa kuu marin. Masalada kale aan doonayaad marada saarayso ha macniyene inaad soo dirtaabaan kaa milsheeya sida aniga ii muuqata aan maanka ka hilaaji malahayga fula maagayoo maarsadaa tahay jabadaha mitidayaa dagaal kama mayiigaani madaxay rasaasta u dhigaan maalin iyo leyle mabda'ooda kama leexiyaan moosilkow furani sidii nugul riyey laga marshay.
Oo meel fog ku harraaday oo hayaan magiigana ah iyo maangad ka cabsooday, meel baad ku xidhantoo cidlaad maa ka leedahay, magacaaga noo sheeg, rag waa kays macruufsade. Tixdaa waxaa la yidhaahdaa Daata.